Magaalada Garoowe ayaa waxaa tababar ku saabsan hogaaminta iyo jinsi faquuqa ka hortagiisa looga furay 50 dhalinyar ah magaaladaasi. Warkaa waxaa Garoowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan 50 dhalinyaro ah oo laga soo xulay dugsiyada waxbarashada ee magaalada Garowe oo lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Garowe, waxaa iska kaashanaya ururka maxalliga ee Tidis iyo hay-adda UNDP. Waxaana inta uu socdo dhalinyarada la siin doonaa casharo la xidhiidha hogaaminta wanaagsan iyo ka hortagga tacadiyada jinsiga ku salaysan. Furitaankii kulankan waxaa ka qayb galay madaxda ururka Tidis iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Cabdi Ibraahim Xasan, agaasimaha ururka Tidis oo fulinaya tababarkan, ayaa ka waramaya.
Waxaan halkan rabnaa inaan ku qabanno tababar ku saabsan 50 arday oo laga soo xulay iskoolada kala duwan oo loogu talagalay in la baro leadershipka iyo habkay ugu qareemi lahaayeen tacadiyada ku salaysan jinsiga, hadday arkaan ama la kulmaan cid loo geystay tacadiyada ku salaysan jinsiga, si ay ugu qareemi lahaayeen. Waxaan ugu talagalnay ardadan inay hadhow tababaraan ardada kale oo ayaga isku groupka yihiin, ay baraan habka leadershipka ama habka advocacyga inay baraan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa dhalinyarada tababarkan qaadanaysa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana u gudbiyaan ardayda dugsiyada ay ka yimaadeen wax ka bartaa.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu kala soo qayb galno ururka Tidis tababarkaan ay u wado dhallinyarada ardada oo rag iyo dumarba isku jira oo ka kala socda iskuullada kala duwan, kuwaasoo lagu tababari doono sinaanta genderka iyo hogaaminta dhallinyarada, tacadiyada soo gaara jinsiga, tababaro ku saabsan, kuwaasoo laydinka baahan yahay sidaad waqtigiina qaaliga u hurteen inaad ku apply garaysaan fekerkiinna iyo dhaqankiinna, inaad u gudbisaan dadka kale, in wax aad barateen ay noqdaan oo aad ku apply garaysaan sidii loogu talagalay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.